Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mowduuca maanta aan rabno haddii alla yidhaahdo inaan xoogaa ka hadalno waxa weeye tasawufka. Hase ahaatee tasawufka intaanan ka hadlayn waxaan marka hore ka hormarinaya wax yar oo muqadamo ah. Xadiidka Jibriil calayhi salaam wuxuu ka hadlayaa alislaam waliimaan walixsaan. Islaamka waxa weeye waa inta daahirkaa muuqato arkaan islaam dadku waa wada yaqaanaa. Iimaankuna waa caqaa'idka, ixsaankuna waa nebigaa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyuu yidhi an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka waxa weeye muqadimada aan ka hormarinaya marka waxa weeye maanta ixsaankaas aan ka hadlayna oo tasawufka ku taagan yahay. Waxaa dhici karta tasawufku dadku inuusan wada aqoonin ama si mucwajaho qaloocan dad u fasiray. Waxa weeye diinta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo soo dhiibay, Malaku Jibriil lagu soo dhiibay, nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu asxaabta baray, asxaabtu taabiciintii ay bareen, taabiciintiina intii ka dambeysay ninba nin uu ka soo qaatay weeye. Waxa diinta islaamka aan haddii la kuran yahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aanu ka hadlayno weeye oon hadda haysano. Marka usluubkaas yani manhajkaas oo sharciga oo ninba nin ka soo qaaday ay weeye diinta haddii la kura xiriirkaasay leedahay iyo abtirsiyahaas. Marka waxa weeye mathalan a'imada oo kale, Axmed bin Xambal waxaa u sheekh ahaa Sheekh Shaafici, Sheekh Shaaficina waxaa u sheekh ahaa Maliki, Maliki wuxuu ka soo qaaday Naafic, Naaficna wuxuu ka soo qaaday Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cumarna nebigu ka soo qaaday, nebiga Jibriil baa bar macallin ah Ilaahay usoo diray. Kitaabihii sheekh nimanka sheekhyaalkaas ay qoreen, mathalan Sheekh Shaafici umka uu qoray waa yaallaa haddeer. Sidaas baa nimo nin uga soo qaadhayay oo silsiladaas ku socotay ee nagu soo gaartay, oo laga bilaabo Safiine ilaa Minhaaj ilaa haddii la kuran yahay Majmuuc oo ugu sarreeya nimankii culummada ahaayoo qoray, sidaasay diinta islaamka nagu soo gaarsiiyeen. Khaasatan Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waqtiga asxaabta iyo oo nimankii muhaajiriinta ahaayo asxaabtu ay Etoobiya soo galeen ayaa diinta islaamka soo gaartay. Ilaa waagaas nimankii culamaa udiinka ahaa oo caamiliinta ahaa oo tasawufka ahaa oo diinta dadka barhayay sidaasay nagu soo gaartay. Waxaa soo galay waqtiyaalkii hore sidaa la socotaan taariikhda, Talyaani baa soo galay oo damcay inuu yani wuxuu keenay inuu yani dadka bedelo, diinta ka bedelo oo kaniisado iyo waxaas keenay. Dadku culammadii baa u diido ka reebtay. Ingiriis baa soo galay sidoo kale, culammadii baa haddii la kuran yahay ilaa u diiday ilaa la yidhaahdo Soomaaliya 100% waa muslim. Raggaas ayaa gaarsiiyey oo diintana soo gaarsiiyey oo u guntaday oo gaalada u diiday. Zamooyinka dambe waxaa soo baxay dad culammadii halkaas yani sidaas sharafka lahayd oo sidaas diinta noo soo gaarsiisay wax ka sheegahaya waa tasawuf, waa xagga kida. Waxaa dhici karta marka dadku inuusan aqoonin tasawufka, uusan garanaynin culammadii caynkaas ahaa yaa waxaa laga sheegahayaa. Marka maanta mawduuc anagu wuxuu ku saabsan yahay bal horta waxa tasawufka la yidhaahdo inaan wax yar ka taabano. Waxa weeye athaalithu, waxa weeye meesha waxaan soo nidhi alislaam waliimaan walixsaan. Marka meeshan wuxuu tasawufka waxa weeye athaalithu min arkaani diini alixsaan weeye. Ixsaan maxaa la yidhahdaa? Wa huwa idqaanu lcibaadaati, cibaadada in la sugo weeye, iyo wa adaauha in la guto calaa wajhiha alma'muuri, wejkii las amray loo guto, oo min alkhushuuci ah walkhuduuci walikhlaasi walxuduuri. Wa mima yaxmilu calaa dalika, waxa kugu xambaaraya waxaa ka mid ah istixdaaru jalaalillaahi, Ilahay jalaalkiisa inaad soo xaadirsato, iyo wacdamatihi, wa shuhuudu ru'yatihi likuli axadin fii sukuunihi, inuu Ilaahay daalcanhayo, wa xarakatihi, kama ashaara ilaa dalika alxadiidu asaabiq biqowlihi an tacbud allaha, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, an tacbud allaha wa ilahay caabudo kaanaka taraahu fain lam takun taraahu, haddaadan uhayn mid arkahaya, fainahu yaraaka, ilahay asaga ku arkaya. Facala alcabdi waxaa korkiisa an yuraaqiba, inuu muraaqabeeyo rabbahu rabbigiisa fii jamiici axwaalihi, wayaclama uu ogaado anahu qaa'imun calayhi muطalicun, Ilaahay inuu daalcanayo calaa afcaalihi wa aqwaalihi. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kuna calaykum shuhuudan. Wa culima waxaa laga ogaaday mima sabaqa Ana alislaama huwa inuu yahay maa furida cala alcabdi, wixii lagu fard yeelay, fii daahirihi min alaxkaami asharciyati, axkaamta sharciga, walfuruudi alcayniyati, iyo furuudka yani fardu caynka, iyo wamaa yucrafu bihi, wixii lagu garto xalaasha min alxaraami looga garto weye. Iimaankuna waxa weeye huwa alcilmu weeye bimacrifati illaahi, ilahay macrifadiisa in la ogaado, ay macrifati daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi iyo wagayriha oo min alcaqaa'idi saniyati, saraysa, caqiidada saraysa ah, walafcaali almardiyati. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa 70 iyo dhowr gabal. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaha ila allahu baa ugu fadli badan. Wa adnaahaa waxaa ugu hooseeya imaadat ladaa, wixii dhiba inaad ka wareejiso, can ariiqi. Walxayaau, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu shucbatun min aliimaan alayhi salaatu wasalaam. Walixsaanu marka huwa alcilmu weeye bima furida cala alcabdi, wixii lagu fard yeelay uu barto ixsaanku, fii baatinihi min akhlaaqi alqalbi, yani qalbiga wixii akhlaaqdiisa ku saabsan. Wa huwa almusamaa bicilmi tasawuf, cilmi tasawufkana kaas weeye. Wa midaaruhu wuxuu ku wareegeysanayaan calaa halaathati umuurin weeye. Oo midka hore waxa weeye atajaafi, qofku inuu ka dheeraado oo iska yani ilaaliyo can daari lquruuri, daarta yani kadada, iyo walinaabati ilaa daari lkhuluudi, daarta lagu waarahayo inuu u laabto, iyo walisticdaadi, inuu u diyaar garoobo, lilmowti qabla nuzuulihi, intuusan soo degin. Waqiila waxaa la yidhi ayضa muraaqabat llahi, ilahay inaad muraaqabayso weeye, maca sidqi niyati wa itibaacu laathaari nabawiyati, nebiga calayhi salaatu wasalaam aathaartiisi iyo axaadiistiisa inaad raacdo weeye, watamasuku bilaadaabi sharciyati inaad qabsato weye. Marka cilmu tasawufka, atasawufu huwa alkhuruuju, yani ka bixid baa la yidhahdaa, min kuli khuluqin daniyin, yani dabeecad hooseysa oo lidata dhammaanteed in laga baxo. Oo maxay tahay dabeecadaha hooseeyo laga baxaya? Waxaa ka mid a xaasidnimada, buqdiga, waxaa la yidhahda bukhliga, kibirka, cujbiga, alriyaa, xub dunya, xub riyaasa, waxaas oo dhan oo qofka halaajinaya inuu qofku ka baxo. Wadukhuul waa inuu galo fi kuli khuluqin saniyin, dabeecad wanaagsan oo dhan inuu galo weeye, oo ay ka mid tahay runta, yani waxa weeye camalfalka diinta lagu camalfalo. Faida taxallaa qofku alcabdu hadduu ku sifoobo bimaxaasini alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan, allatii waradad biha asunanu nabawiyatu, ay ku soo aroortay nebiga sunadiisa caleyhi salaatu wasalaam, oo watakhallaa uu iska ilaaliyo can addaadiha, didkeed, oo min alakhlaaqi damiimati, sumiya, markaasaa waxaa lagu magacaabi karaa suufiyan, markaasuu noqon karaa. Oo fatasawufu marka wuxuu noqday huwa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan ayuu noqday. Faman zaada calayka, qofkii kaala ziyaada, fi lkhuluqi, dabeecad wanaagsan, faqad zaada calayka fi tasawufi, waa kaaga badan yahay tasawufka. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa athqalu maa yuudacu fi miisaani alcabdi, addoonka miisaankiisa waxa lagu dejiyo waxa ugu culays badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ilaa camalka waa la miisaamaya, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan, wax lamida oo ka culays badana ma jirto ale baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawud watirmidi. Wa fiihi waxaa ku sugnaa ana almu'mina, ina almu'mina, ruuxa mu'minka, layudriku, waa haleelaa, bixusni khuluqihi, dabeecadiisa wanaagsan, darajata asaa'im alqaa'im, qof maalintiina sooman hameenkiina salaatuleyl u taagan oo Ilaahay adila ku cibaadadiisa u taagan ayuu ku gaari karaa. Xadiid kale nebigu waa kii ahaa axsanu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, muminiinta waxaa ugu yani ugu iimaan weyn kuwa ugu yani akhlaaq wanaagsan. Waqad xasara alimaamu alghazaliyu, sheekh Imaam Alghazali oo la wada yaqaano, raximah llahu tacaala, Allah u naxariistee, wuxuu ku koobay alakhlaaq almaxmuudata, akhlaaqda wanaagsan, fii casharatin, 10 ayuu kusoo aruuriyey. Marka maanta casharkanagu wuxuu ku saabsan yahay 10kaas, haddii Alla yidhaahdo, iyo muxaadaradana way ku saabsan tahay 10kaas. Bal mid walbaba inta soo qaadno inaan xoogaa faahfaahin ka bixino. 10ku maxay yihiin? Waxa weye midda u horeysa waxa weye atawba, kan labaad waxa weeye walkhawf, kan saddexaad waxa weeye wazuhdu, kan afaraad waxa weeye wasabru, kan haddii Ilaah ku ran yahay shanaad waxa weeye washukru, kan lixaad waxa weeye walikhlaasu, kan toddobaad waxa weeye watawakulu, kan sideedaad waxa weeye walmaxabatu, kan sagaalaad waxa weeye waridaa, kan u dambeeya waxa weeye oo tobanaad wa dikru lmowt. 10kan ayaa haddii la kunyahay sheikaas uu kusoo aruuriyey akhlaaqda wanaagsan, oo 10kaas markii lagaa helo akhlaaq wanaagsan ayaad markaa haysataa wey.
10-ka midka ugu horreeya waxaa la yidhi altawbatu weye. Toobadda waa la wada yaqaan. Hiya waxa weye toobadu alrujuucu ila Allahi tacaala, Ilahay inaad u laabatid min dariiqi lbucdi, adoo ka fog kaasale masalan ba ka fogaanaya, ilaa dariiq, yani dariiqa fog aad ka fogaanaysid, ilaa dariiqi lqurbi. Maxaa yeelay fa ina almacaasiya, macaasidu, mubcidatun, qofka waxay ka fogeynaysaa, can illahi tacala, Ilahay bay kaa fogeynaysaa macsida. Muujibatun, waxayna wujuubinaysaa, lisakhadihi, Ilahay caradiisa, iyo waciqaabihi fi dunya walaakhirati. Fatajibu, waxaa waajiba, atawbatu min jamiicihaa, dhammaanteed in laga toobad keeno, cala alfawzi, inuu qofkaas uu ku liibaano. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Walaa tasixu tawbatu, ma ansaxayso, ilaa bishuruudin. Towbaddu shuruud bay leedahay. Wahiya, shuruuddaas waxa weeye tarkul macaasi, qofka macsida inuu ka tago fi lxaali, wanadamu, waa inuu ka qoomameeyo, calaa ficliha fi lmacaasi fi lmaadi, wixii tegey, wixii uu sameeyey inuu ka qoomameeyo. Tan kale waxa weeye walcazmu, waa inuu haddii Ilah kuran u qasto, calaa cadami lcawdi ilayha, inuu ku laabto, yani inuusan mar dambe ku laaban, fi istiqbaali, waqtiga soo socda. Wayushtaradu, waxaa kaloo aydan la shardiyaa, fi tawbati min madaalimi alcibaadi, hadday tahay addoomanka haddii Ilah ku oran yahay wax uu qofku ka qaatay dadka, waxbuu dad buu qadfay, dad buu xoola ka dhacay, dad buu dhibaato u geystay, waxaa la doonaya markaas radduhaa ilaa ahliha, ahalkeedii inuu u celiyo, iyo waistirdaa'ihim, waistirdaa'uhum, inuu raalli geliyo, iyo wa dalabul istixlaali minhum. Waman cajaza can dalika, qofkii ka cajisiyo dadkii buuba waayey uu xoolaha ka qaatay, falyukthir min alxasanaati wa anwaaci lqurbaati, ha badiyo, walyatadarac ila Allahi caalimi alkhafiyaati walmarjuwu minhu subxaanahu bacda dalika, waxaa laga rajaynaya an yaqbala towbatahu wayhaba lahu xaqahu, inuu siiyo, wayurdiya canhu khalqahu, khalqigiina uu ka raadligeliyo. Faidaa jamacat tawbatu, hadday kulmayso haadihi shuruuda, fahiya atawbatu nasuux wey, ay alkhaalisa. Wakharaja ataa'ibuna, wuxuu ka baxa, min dunuubihi ka yowmi waladathu umuhu, wastaxaqa, wuxuu markaa mutaystaa maxabat Allahi tacaala. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: ataa'ibu min adembi, qofkii dembi inta gala ka toobad keena, kaman laa demba lahu, qof aan dembi gelin uu la mid yahay. Waclam, waxaad ogaataa, ana aladii yajibu calaa kuli muuminin an yataxaraza, inuu ka dhowrsado, min adunuubi, dunuubta inuu ka dhowrsado ayaa waajib ku ah, sakaa'irihaa, mideeda yar, iyo wa kabaa'iriha, mideeda weyn, ka ixtiraasii, siduu uga dhowrsado, min asumuumi alqaatilati, sunta wax disho uga dhowrsado, iyo waniiraani, dabka, almuxriqati, wax gubaysa, iyo walmiyaahi lmuqriqati, biyaha, qofka biyaha wax ku maasheeya. Waidaa waqaca fii shayin minha, hadduu ka dhacana, baadara ila toobati, u dadaga, min gayri taswiifin walaa ta'khiirin, asagoo dib u dhigaynin, qabla an yaxuula, intuusan kala teedin, duunahu almowt, mowtku intuusan uga soo hormarin. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, hadduusan dhuunyeerin, ay tabluq ruuxuha alxulqowma min almowti, haddaysan halkaa gaarin hunguriga, Ilaahay haddii la kuriya toobada addoonka wuu aqbalaa, ayaa xadiis saxiixa ku soo arooray wey. Luqmaanulxakiim oo wiilkiisa yani u dardaarmahay wuxuu yihi: yaa bunaya laa tuakhir tawbata fa ina almowta ya'tii baktatan, mowtku si kadaa ayuu ku yimaadaa wey. Midkii u horeeyey oo toobada waa sheegnay. Kan labaad waxaa weeye alkhawfu walrajaa, qofku khawf iyo rajo inuu ku jiro wey. Alkhawfu huwa waxa weeye macrifatu lqalbi bijalaalillaahi, Ilahay jalaalkiisa inaad aqoonsato, iyo waqahrihi, iyo wa shadiidi ciqaabihi, iyo wa aliimi cadaabihi, cadaabkiisa, xanuunkiisa inaad yani qalbiga ku qabato. Wathamratu waxa weeye markaas waxaa ka dhalanaya alkafu, inuu qofku ka joogsado camaa laa yurdi llah, waxaan Ilahay raadli gelinin tacaala, oo fa huwa zaajirun, kaas qoofkaas wuxuu waa zajrinaya, yasjiru linsaana, wuxuu ka zajrinaya haddaad qof qofku la yimaado, can ilmacaasi walmukhaalafaat. Warajaau huwa danu, addanu ljamiil, mala wanaagsan weeye, fi llaahi, Ilahay inaad mala wanaagsan ka qabto weeye, bisababi macrifati alqalbi bisicati raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa inaad yani waasicnimadeeda inaad qalbiga ku qabato weeye, yani haddii la kuran yahay rajuh, iyo wacadiimi lutfihi wa ra'fatihi. Wa thamratu, waxaa ka dhalanaya markaas alxamlu, qofka inuu markaa ku xambaarto, cala alcamali bilsaalixaati, shay wanaagsan oo saalixaada inuu camal falo wey. Oo fa huwa marka qaa'idun buu noqonayaa, ku hogaamiya rajuhu, yaquudu lcabda, wuxuu u hogaaminayaa, ila aacaati walmuwaafiqaati. Faculima, waxaa la ogaaday marka, ana alkhawfa warajaaa dawaaani, laba daawo inay yihiin, naaficaani, oo anfacahaya, liamraadi lquluubi, qalbiga maradkiisa, Kalamni maradka waxaa ka mid a kalmakri, kalamni inuu qofku ka aamin hado weye min makrillahi, ilahay makrigiisa, iyo walyasi inuu ka quuto min raxmatihi, ilahay naxariistiisa. Wahumaa min kabaa'ir dunuubi, dunuubta teeda waaweyn ayay labadaasi ka mid yihiin. Maxaa yeele qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: falaa ya'manu makrallaahi ila alqowm alkhaasiruun. Makriga ilahay kama aaminha ilaa qowm khasaare mooye. Inahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruuna, xagga naxariista. Wa fi lxadiid alqudsiy waxaa ku sugnaa can illaahi tabaaraka wa tacaala qaala: wacizatii wajalaalii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa amnayni. Laba khoof iyo laba amni u kulmin mahayo. Idaa khaafanii fi dunyaa amantuhu yowma alqiyaama, wa idaa aaminanii, hadduu iga aamin noqdo fi dunyaana, akhaftuhu, waan cabsi gelinaya yowma alqiyaama. Qaala alcaarifuuna waxay yidhahan nafaca Allahu bihim: alafdalu, sida wanaagsan waxa weeye almustaqiimu, ruuxa mustaqiimka ku toosan weeye fii diinihi, oo diintiisa ku toosan waxa weeye an yastawiya, inay u sinaadaan, inay sinaadaan khawfuhu, khowfkiisa, iyo wa rajaa'uhu, xataa yakuuna, intay ahaadaan ka janaaxiyi daa'iri, shimbirka labadiisa garab. Hadduu qofku toosan yahay sidaas inay u sinaadaan baa wanaagsan baa yidhahdeen. Wa ama hayru lmustaqiimi, hadduusan toosnayn, wa huwa almustahiinu weeye biawaamirillahi, qofka ihaanaysanaya, iyo wa nawaahihi, almujtari'u, ku dhiiranaya calaa xuduudihi wa macaasiihi, falaslaxu, waxaa u wanaagsan lahu tarjiixu lkhawfi xataa yastaqiima, ilaa uu ka toosnaado. Ilaa man ashrafa, qofkii ku dhowaada mooye, cala almowti, dhimasho, iyo walquduumi cala Allahi u soo galay, iyo walmasiiri ila daari alaakhirati, qofkii ku socda mooye oo sakaraadka oo fa yanbagii, waxaa markaa wanaagsan baa culummadu yidhaahdeen an yakuuna arajaau huwa alghaalib calaa qalbihi, inuu liyamuuta calaa xusni dhanni, inuu ku dhinto billahi tacala, asagoo ilahay dhanniga u wanaajinaya. Maxaa yeele fa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: laa yamuutu axadukum, yuusan dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billahi tacaala. Waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia Allahu canhuma: idaa ra'aytum birajuli, haddaad ku aragtaan almowta, fabashiruuhu, u bishaareeya, liyalqaa rabbahu, inuu la kulmo, wahuwa xasanu dhanni bih. Waidaa kaana xayan, markuu yahana, fakhawifuuhu, cabsi geliya. Oo qofku markuu xayiga yahay waa la cabsi geliya. Waxaa ka mid a waxyaalaha yani haddii la ku ron yahay tasawufka uu kulminayo midkiisa labaad waxa weeye azuhdu wey. Zuhdi maxaa la yidhahdaa? Azuhdu fi dunya iyo azuhdu can dunya, labadaas bay zuhdiga u kala baxa. Azuhdu can dunya waxa qofka adduunyada inuu ka tago, meel cidla iska aado, taas lama sharciga inagu ma ogola. Azuhdun fi dunya waxa weeye adigoo adduunyadii haysta oo ku dhaqmahaya oo shaqaysanaya, haddana wixii adiga inaad ka qaadato yani kugu filan inaad ka qaadatid. Azuhdu fi dunya cunwaanu lwilaayati, wilaayada meesha u sarreysa wey. Wa macnaha waxa weeye tarku raqabati fiiha, inaad adduunyada raqabadeeda iska yaraysa, iyo walmayli ilayha, iyo watanacumi bishahawaatiha, inaad ku raaxaysatid. Waa likownihaa mulhiyatan, waxay kaa shuqlinaysaa can illaahi, ilaahay haddii ilah ku oran yahay cibaadadiisa, iyo wa can daari alaakhirati bay kaa shuqlinaysaa adduunyada haddii faraha ka badato wey. Wa calaamatu zuhdi waxa weeye an yaqtama, inuu ka murgo qofku cinda alwajdi, kaas wayafraxa cinda alfiqdi. Wa mima yaxmilu linsaana, waxa ku xambaaraya cala zuhdi waxaa ka mida fi dunyaa an yatafakara fi xaqaaratiha, yaraanteeda inuu ka fakero, iyo wakhisatiha, iyo wa fanaa'iha, tegideeda. Wamaca dalika laa tasfuu lisaaxibiha walaa tabqa lahu, u baaqi noqon mayso. Wafi lxadiidi: low kaanat idunyaa, adduunyadu hadday tazinu u wasnanto cinda Allaahi janaaxa bacuudatin, maa saqaa kaafiran minha sharbata maain, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiidka haddana: addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaahu aw caaliman aw mutacaliman. Marka adduunyada waxaa la rabaa wixii adiga danahaaga aad ku gudanaysid mahane wax kaleeto faraha inaad ka qaadid wey. Waman akhada min addunya fawqa maa yakfiihi akhada xatfahu, wuxuu qaatay malakumowdkiisii, wahwana laa yashcuru, asaguna ma oga. Waqaala caarifuuna waxay yidhaahdeen: ablaqu aayatin, aayad midda ugu baliiqsan fii dami dunya, adduunyada yani ka soo horjeedkeeda caydeeda iyo watasyiidi fiiha, qowluhu tacaala wey: lowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuuna walibuyuutihim abwaaban wasuruuran calayha yattaki'uuna wazukrufan wain kulu dalika lama mataacu lxayaati dunya, lama mataacu lxayaati dunya. Meesha waxa weeye haddii adduunyadu ummaddan inay yani ku midowdo gaalnima laga baan ka baqnay, Ilahay wuxuu yidhi qof walbaba adduunyada waa u waasicin lahayn ilaa gurigiisa dahab laga dhigo oo jaranjartiisa dahab ay noqoto wax kasta. Wazuhdu darajaatun weeye. Zuhdun fi lxaraami, xaaraamta in laga zuhdiyo, laga dheeraado, wahuwana kaasi waajibun wey.
Liannahu min ataqwa, cabsiduu ka mid yahay. Horta marka hore xaaraanta in laga dheeraado waa zuhdi. Zuhdiga labaad waxa weye wa zuhdun fi shahawaat shubahaati, waxa shubhada ah oo xalaal iyo xaaraam mid yahi aadan garanayn inaad ka dheeraatid. Wa huwa noocun min alwarac wey, waa xalaal miirad kaasaa la yidhahda. Kan saddexaad waxa weye wazuhdun fi ma zaada calaa qatri lxaajati min addunya, qadrulxaaja wixii ka badan inaad iska dayso. Wa huwa afdalu fadlun wa manduubun wa fiihi fawaa'idun diiniyatun wa dunyawiyatun. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: izhad fi dunyaa yuxibaka allaahu, ilahay waa ku jeclaanaya, yaxibaka allahu, ilahay waa ku jeclaanaya. Washad fi ma cinda annaasi, dadku waxay haystaan ka dheerow, yaxibaka annaasu, dadkuna waa ku jeclaanaya. Waqaala calayhi salatu wasalam, nabigu wuxuu yihi: azuhdu fi dunyaa yuriixu alqalba walbadan, qalbiga iyo badankaba raaxu siinaya. Waaya waraqabatu fiiha, adduunye aad loo isku shuqliyana, tukthiru lhama walxasana, murug iyo waxa iyo xasan bay kugu siyaadinaysaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana almu'mina alcaaqila, mu'minka caaqilka ahay, huwa aladii weeye yuuthiru alaakhirata, aakhira ka dooranaya, cala dunya, waladii kii yusawii baynahumaa simhaya gabiyun weeye, nin axmaqu axmaqa. Wa ama aladii kii yuuthiru dunya, addunya dooranhaya, cala alaakhirati ka doorto, addunya iska raacay, fahuwa shaakun murtaabun weeye, wallahu aclamu bisawaab. Kan afraad waxa weeye asabr. Asabru huwa xabsu nafsi, nafta lagu xabisaa la yidhaahdaa, can ilmakaarihi, waxyaalaha haddii la koleeyahay ay kahanayso nafta lagu xabiso, iyo waqahruha, in lagu qahro, calaa iltizaami muqtada sharci, sharciga wuxuu u keenayo inaad laazimiso. Wa fi lathari waxaa ku sugnaa: inakum adinku laa tudrikuuna, ma haleeleysaan, maa tuxibuuna ilaa bisabrikum cama kaas calaa maa takrahuuna, waxaad kahanaysaan inaad ku sabartaan mooye. Waqad dakara Allahu tacala, ilahay asabra wuxuu ku sheegay, fi lqur'aani fi akthara, wax ka badan, min 70 mawdican, 70 meelood meel wax ka badan ayaa qur'aanka lagu sheegay baa layahay sabarka. Waxaana taas keenaysa waxa weeye faa'iidada uu leeyahay farabadnideeda. Wa fi lxadiid waxaa ku sugnaa: asabru nisfu liimaani, iimaanka nuski weeye. Wamaa ucdiya axadun, lama sayn, cadaa'an khayran lahu, uga khayr badan, wa awsaca min asabri. Wa can Caliyin karama Allahu wajhahu, Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey: asabru min aliimaani, iimaanka markii loo eego, bimansilati ra'si, madaxa ayuu ka joogaa, min aljasadi. Qofka haddii madaxa loo gooyo inuusan noolaanin waad garanaysa. Haddii qofka sabr lahayna iimaankiisa weli ma xasilin. Walaa iimaana liman laa sabra lahu. Wasabru calaa halaathati aqsaamin, sabarku saddex ayuu u qaybsamaya. Sabrun calaa daacati illahi, ilahay daacadiisa in lagu sabro, oo tuadiha aad gudanaysid, kamaa amaraka Allahu, sida ilahay kuu amray, maca alikhlaasi walxuduuri, adigoo ilaahay darti u gudanaya. Ikhlaas waxa weye ilahay darti inaad u gudato iyo xuduur qalbigaagoo jooga. Kan labaad waxa weeye sabrun can macsiyat illahi, in laga sabro, bian tajtanibaha, waa inaad ka fogaato, kamaa nahaaka Allaahu, ilahay siduu kaaga reebay, xayaaan minhu wa khawfan min ciqaabihi. Midka saddexaad waxa weeye wa sabrun cala almusiibati, musiibada in lagu sabro, bitarki ljazaci washakwaa ila alkhalqi, loo sheegto markay wax ku gaaraan, xataa yarudaha bixusni cazaa'imiha. Wa ruwiya can Ibni Cabaas, waxaa laga wariyey, ana sabra fi lqur'aani calaa halaati darajaati, saddex darajo ayuu ka joogaa buu yihi Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu canhu. Sabrun calaa adaa'i lfaraa'idi, sabarka yani faradka markaad gudanaysa aad ku sabartid, lahu 300 daraja, 300 oo darajo ayuu joogaa buu yihi. Wa sabrun can ilmaxaarimi, xaaraamta haddaad ka sabartidna, lahu 600 daraja, 600 oo darajo ayuu joogaa buu yihi. Wa sabrun cala almasaa'ibi, masaa'ibta haddaad ku sabartidna, cinda sadmati alulaa, marka hore wax kugu gaaraan oo wax kugu dhacaan, lahu wuxuu leeyahay 900 daraja, 900 oo darajo ayuu gaaray bu kaasaga u badan. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: wabashir الصaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibaة qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmat waulaa'ika hum lmuhtaduun. Halkaasna waxaa nuugu dhammaaday sabarkii. Midka shanaad waxa weeye oo yani akhlaaqda wanaagsan ka mid ah ashukru, waxa shukri la yidhahdo wey kin shanaad. Xaqiiqatu shukri waxaa la yidhahda sarfulcabdi, addoonku inuu u leexiyo, jamiica maa ancama Allahu bihi calayhi, wixii ilaahay ugu nicmeeye dhammaantood, fii ma khuliqa liajlihi, si wixii sidii lagu talagalay loo abuuray. Shukriga waxaa haddana la yidhahda wahuwa qaydu nicmati, nicmada xarigeedaa la yidhahda, wa sababulmasiidi, siyaadana waa kuu noqonaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka shukrigu waxa weeye nicmada ilaahay ku siiyey ayuu xarig kugu noqonaya, kuu xirxiraya. Wayakuunu shukru wuxuu noqdaa bilqalbi wallisaani walarkaani, qalbiga iyo lisaanka iyo xibnaha, saddexdaas ayuu haddii la kunyahay shukrigu ka yimaadaa.
Shukriga qalbiga waxaa weeye alcilmu walictiraafu ana jamiica anicami min fadli illahi tacaala. Qalbiga shukriga waxaa weeye wax allaale wixii nicmaha Ilaahay ku siiyey, Ilahay fadligiisa inuu kugu siiyey ood ogaatay, halkaa ku qabatid wey. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Wax alla wixii laydin siiyo nicmo ah, fa min Allahi, Ilahay xaggiisu idinkaga yimi. Suuratu Naxli. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaad tirisaan nicmada Ilaahay idin siiyey, wax la tirin kara ma aha. Wa shukru lisaani waxa weeye huwa alikhaaru, inaad qofku badiyo min athanaa'i cala Allahi jala wacala, wataxaduthu, qofku inuu ka sheekeeyo binicamihi, nicmada Ilaahay siiyey. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: ma ancama Allaahu calaa cabdin nicmatan, nicmo Ilaahay addoonka uguma nicmeeyo oo faqaala uu yidhahdo markaas alxamdu lilaahi, ilaa waqad addaa shukraha. Markaa shukrigeeda waa gudatay. Markaad Ilaahay nicmo ku siiyo oo tirahda alxamdu lilaahi, shukrigeeda waa gudatay. Wa fiihi haddana waxaa ku sugnaa: afdalu ducaai alxamdu lilahi. Ducada waxaa ugu fadli badan alxamdu lilahi qofku inuu yidhahdo. Wa shukrul arkaani, xibnaha shukrigooda waxaa weeye ayil jawaarix weeye, sarfuhaa in loo leexiyo fi lcamali biaacati illahi, ilahi daacadiisa, iyo walixsaanu yani walisticaanatu biha, in loo kaalmaysto calaa maraadihi, Ilahay wuxuu raalli ka yahay. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: qul icmaluu aala Daawuuda shukran. Aala Daawuuda waxaad ku camal fashaan Ilaahay inaad u shukrisaan. Annagana waa nala yidhi sidii Nabiyullahi Daawuud iyo alkiisa la yidhi. Waclam, waxaad ogaataa ana man tawasala, qofkii ku gaara bishayin min nicamillaahi ilaa shayin oo min macasiya u kaalmaysta, faqad kafara nicmata, nicmada waa ku kufriyay. Wastawjaba salba, in laga siiba ayuu mutaystay, in lam yubaadir, hadduuna u degdegin ila tawbati. Qaala bacdulxukamaai waxay yidhahdeen: man shakara nicmata, qofkii ku shukriya, faqad qayadaha, wou xirxirtay, biciqaaliha, dabarkeeda. Waman kafaraha, qofkii ku kufriyana, faqad caradaha, wuxuu u bandhigay lizawaaliha, in laga zuuliyo. Waaya, midka lixaad waxa weeye oo 10kii aan soo sheegnay oo yani akhlaaqda wanaagsan ka mid ahaa, alikhlaasu, waana midka ugu sii daranba. Ikhlaas, camalka aad samaynayso Ilahay dartii inaad u samaysid weeye. Yani madaxnimo iyo hal lagu ammaano iyo adduunye aad ku gaartid inaadan u samaynin wixii aad samaynaysid ee Ilahay darti inaad u samaysid. Alikhlaasu huwa waxa weeye an yakuuna qasdulinsaani, inuu noqdo insaanka qasadkiisu, fi jamiici taacatihi wa acmaalihi mujarada taqarubi, dhowaansho inuu mujaradkeed, ila Allahi tacala, ilahay inugu dhowaado, iyo iraadati wajhihi iyo wadaari alaakhirati, duuna qaradin aakhara, muraad kale inuusan u niyeysan, oo min muraa'aati naas, dadka inuu tuso ah, wa dalabi maxmadatin, ammaan inuu mutaysto, minhum, dadka xaggiisa, aw damacin, ama damac uu ka leeyahay, fii jaahin, madaxnimo, aw maalin, ama maal ha lagu siiyo, inuusan yani u camal falaynin. Wa huwa shardun weeye liqabuuli acmaali. Ikhlaasku waa shardi camalka la aqbalahayo inuu yani qofku ikhlaas ula yimaado. Oo falaa yanfacu lcilmu, cilmi qofka anfici maayo, wala lcibaadatu, cibaadana ma anfacayso, ilaa maca alikhlaasi, ikhlaas inuu la yimaado mooye. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: alaa lilaahi diin alkhaalisu. Ilaahay wuxuu leeyahay diin khaalis ah oon wax ku dheehan la arag. Wa qaala sala Allahu alay sl, nabiguna wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo, min alacmaali, camalyaalka, ilaa maa kaana khaalisan wabtugiya bihi wajhu, oo Ilahay wejigiisa lagu raadinayo mooye, Ilahay dartii loola jeeda mahane, wax kale oo la aqbalhayo ma jiro. Waclam, waxaad ogaataa buu yidhi, ana alcaamiliina, dadka camal falaya, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood waayaa loo qaybiya, culamadu u qaybiyeen. Fa minhum, waxaa ka mid a, man yacmalu, qof u camal falahaya, khashyata alciqaabi, ciqaab inuu ciqaabka Ilaahay ka baqidiisa ayuu u camal falaa qof. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yacmalu, qof u camal falahaya, rajaaan lithawaabi, thawaabka Ilaahay aad heshid ayuu u camal falaya. Wa minhum, dadka waxaa ka mid a, man yacmalu, qof u camal falaya, imtithaalan, fartoomid, liamrillahi, Ilahay amarkiisa uu fartoomahayo, iyo wabtiqaan, dalbid, liridaahu, Ilahay ridlihiisa uu dalbahayo. Wahwa akmalahum, kaasaana ugu kaamilnimo badan. Wa ama alcamalu, camalka liajli naasi, dadka dartood loo camal falo, iyo wa dalabilmansilati, darajo inuu ka gaaro, cindahum, dadka agtooda ka gaaro, fa huwa alriyaau, kaas waa istusus almuxaramu oo la xarimay wey. Wahwana muxbidun, wuxuu burinayaa, lithawaabi, thawaabkana waa kaa burinaya, muujibun lilmaqti, carada Ilaahay iyo walciqaabi ayuuna adila ku waajibinaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: faweylun, waadiga naareed, lilmusaliina ayaa iska leh. Waa raggii tukanaya ogo hode, kuwii aan tukanay lama soo hadal qaadin. Aladiina, kuwaasoo, hum ayaguba, can salaatihim saahuuna, salaada ka sahweynayo, dib u dhigahaya. Aladiina, kuwaasoo, hum haddana yuraa'uuna, istusahaya ummadda, waxa alla wuxuu camal samaynayo dadku istusahaya, oo wayamnacuuna almaacuun. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: man dalaba dunya, adduunye qofkii dalba, bicamali laakhirati, damasa Allahu, Ilahay waa ka tirtiraa, wajhahu.
Wamaxaqa dikrahu, dikrigiisana Ilahay waa baabi'iya. Ilaa adduunya ula jeeday diintiisii oo dhan, marka raad ma reebahayo. Dadka arkaysa oo culamaa udiinka oo ilaa qarniyaalka qarniyaal diinkoodii faafay oo dikrigoodii la xusahayo oo dariiqoodii lagu taagan yahay, waa dadkii Ilaahay dartiis diintooda yani una bartay, dadkana u baray. Laakiin qofku markuu yani adduunyad ku raadso diinta u barto, raad damba maleh, meeshaas wixiisa ku baaba'aya. Waayahay, wa ahbata ismahu, Ilaahay magaciisuna wuxuu ku sugaa buu yidhi fii diiwaani ahli nnaari. Rawaahu Abaraaniyu. Qaala Alfudayl, wadaad Fudayl la yidhahda wuxuu yidhi, binu Ciyaal raximahullah, Allah naxariistay: alcamalu camal falid liajli nnaasi, dadka dartood inaad u camal fasho. Markaad dad aragta aad camalka samayso, markaad dad weydana aad iska dayso, shirkun buu noqonayaa buu. Wa tarkul camal, camalka inaad iska dayso, liajli nnaasi riyaaun buu noqonayaa buu. Walikhlaasu, ikhlaaskuna waxa weeyuu yidhi an yucaafiyaka Allaahu minhuma, labadaas Ilahay inuu kaa cafiyo. Midka toddobaad oo yani 10kii aan sheegnay oo yani dadka tasawufka ku xeel dheeraaday ay ku dhaqmaan, lagana doonayo qof kasta oo mu'mina inuu soo qaato, waxa weeye kii toddobaad atawakulu weye, tawakul weye. Atawakulu huwa waxa weeye athiqatu billahi tacala, ilahay inaad ku kalsoonaatid, iyo walictimaadu caleyhi, inaad cuskato, fii kuli lumuuri, umuurta dhammaanteed. Waqad amara Allahu, ilahay waana amray, bitawakuli, tala saarashada, fii kitaabihi alcasiizi, kitaabkiisa casiiska ayuu nagu amray. Wawacada almutawakila calayhi, qofka Ilaahay tala saartana wuxuu Ilaahay u yaboohay bikifaayati muhimaatihi, muhimadiisa oo dhan Ilahay inuu kaafinayo. Faqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wacala Allaahi, Ilaahay keliya uun, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum muminiin, haddaad dad muminiina tihiin. Waqaala jala wacalaa, Ilahay haddana aayad kale wuxuu ku yidhi: waman yatawakal cala Allahi, Ilahay qof ruuxii tala saarta, fahuwa xasbuhu, ay kaafihi, Ilahay waa ku filan yahay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: low tawakaltum, haddaad tala saarataan, cala Allaahi xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa oo xaqa ah, la razaqakum, Ilahay wuu idin arsuqi lahaa, kamaa yarzuqu tayra, shimirta siduu u arsuqo. Taqdu, way jarmaataa, khimaasan, iyadoo bog laalan oo gaajaysan subaxii, wa taruuxu, waa soo carowdaa, bidaanan, iyadoo caloosha u buuxdo. Yani Ilaahay bay iska tala saartay, arsaaqda bay iska soconaysaa, wax meel u yaala oo kaydana ma jiraan. Waclam, waxaad ogaataa, annahu laysa min shardi tawakuli, tawakulka shuruuddiisa ka mid maaha, tarkul asbaabi, asbaabta in la iska daayo, allati, asbaabtii, ratabaha Allahu tacala, Ilahay noo ratibay, oo falaa yunaafiihi tacaadil asbaabi, asbaabta in inaad asbaabta la timaado tawakulku ma anfinayo, maca hiqati, adoo ku kalsoon, bima qadara Allahu tacala, Ilahay wuxuu kuu qadaray. Bal laa yajuuzu, maba banaana, lilinsaani alqucuudu, inuu ka fariisto, can iktisaabi, kasbashada uu shaqaysto inuu ka fariisto, yidhaahdo meel baan fariisanaya oo Ilaahay baan tala saaranaya oo arsaaqad baa la ii soo dejinaya, taas lama, diintanada ma ogol wiil. Oo waytrurka uu ka tago nafsahu hamalan, bilaash, iyo wa ciyaalahu dayaacan, ciyaalkiisana uu dayaco. Fa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: kafaa bilmari ithman, qofka dembi waxaa ugu filan, an yudayica, inuu dayaco, man yacuulu, qofka uu yani uu caailaynhayo, nafaqaynhayo, yaa dembi ka weyne ma jiro. Wa amaa man lam yakun muciilan, qofkaan ahayn qof haddii wax caa'ilaynhaya, walaa mustashrifan, mid il taagahaya, limaa fi aydi nnaasi, dadka waxa gacnahooda ku jirana uusan u indha taagayn, idaa kaasada ku yahay, idaa tacasara calayhi risquhu falafdalu lahu ataxaruzu min alasbaab, inuu ka dhowrsada u fadli badan buu leeyahay. Kan toddoba sideedaad oo laga rabo qofka inuu la yimaado oo 10kii aan soo sheegnay ka mid a waxa weeye alridaa, waxa la yidhaha rido wey. Riduhu muxuu yahay? Alridaa waxa weeye bilqadaai, Ilahay qadlihiisa qofka inuu ku raadli ahaado. Alridaau bilqadaai fardun laazima wey, sawaaun kaana xulwan aw muran, ama ha xaraaraado ama ha yani haddii laku ha macaanaado, Ilahay ridlihiisa waa inaad ku raadli noqotaa. Wa huwa madluubun fi umuuri dunya min faqrin aw ghinan aw hasada ku yahay ribxin aw khusraanin aw maradin aw sixatin aw mowtin aw naxwi dalik, kulligood waa inaad raadli ku noqoto wey. Wa fi lxadiid alqudsiy waxaa ku sugnaa can illahi tacaala qaala: man lam yarda biqadaa'ihi, qofkaan raadli ku noqon, walam yasbir calaa balaa'ihi, walam yashkur nacmaayi, aan nicmadaydna ku shukrinayn, falyatakid rabban siwaa'i, rabbi iga soo horay ha samaysto. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: daaqa dacma aliimaani, iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey, man radiya billaahi rabban, Ilaahay qofkii rabbinimo ugu raadli noqday, wa bilislaami diinan, diinta haddii la kuriya islaamkana islaamnimo ugu diin ahaan u qaatay diinta islaamka, wa bimuxamedin nabiyin sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamedna nebinimo u qaatay wey, yani nebi ugu raadli noqday wey. Midka sagaalaad waxa weeye oon haddii Ilah ku ran yahay aan meeshan ka sheegana waxa weye almaxaba. Maxabadu waxa weye almaxabatu lilahi, waxa weeye xaalatun Yajiduha alinsaanu uu fii qalbihi ka helayo, taxmiluhu ku xambaaraysa cala inhimaaki inuu ku dhaco fii daacati ilahi daacadiisa, iyo walijtihaadi inuu ku ijtihaado fii khidmatihi ilahi khidmadiisa, iyo walmusaaracati ilaa mardaatihi inuu u degdego. Waaya, wa fi lxadiidi alqudsiyi waxaa ku sugnaa can illaahi tabaaraka wa tacaala, ilahay inuu yidhi: maa kaase maa yazaalu cabdi addoonkaygu, wamaa yazaalu cabdii addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya inuu iisoo dhowaanayo binawaafili sunnada iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu intaan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu haddaan jeclaado, kuntu waxaan noqdaa samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Walain sa'alanii hadduu wax isu-aasho la ucdiyanahu, walain istacaadanii hadduu wax iga magan galaan la uciidanahu. Rawahu lbukhaariyu. Wa macnaa maxabat llaahi lilcabdi, addoonka maxabada uu ilaahay jecel yahay macnaheedu waxa weeye cafwuhu canhu, ilahay inuu iska cafiyo, wa raxmatu lahu inuu unaxariisto, wa incaamuhu caleyhi inuu u nicmeeyo. Wa maxabat lcabdi lilahi uu jecel yahana waxa weye taacatuhu lahu, ilahay inaa u daacaysato weye, wahaybatuhu minhu inaa ka haybaysato weye, wa ridaahu biqadaahi, qadlihiisa inaad raalli ku noqotay, wa sabruhu calaa balaaya waa inaad ku sabarto, wa shukruhu linacmahi inaad ku shukriso wey. Waaya, marka waxa weeye qofku wixii ilaahay uu siiyo inuu sidaas ugu raadli noqdo ayuu noqonaya. Midka tobanaad oo ugu dambeeya aan kusoo khatimayno waxa weeye dikrulmowt. Qofku waxaa la rabaa intuu adduunyada joogo inuu ku fakero mowtka, yani xusiistiisa inuusan dayn. Yataakadu calaa kuli mu'minin, waxaa ku adag alikhaaru inuu badiyo min dikri lmowti, iyo istishcaaru kaas leh qurbi nuzuulihi, inuu yani shucuuro inuu yani soo degidiisa dhowdahay. Waan yastacida lahu, waa inuu ugu diyaar garoobo bitawbati alsaadiqati walcamaali asaalixati, camal wanaagsan. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: akthiruu min dikri lmowti, mowtka yani xusiistiisa badiya, fainahu kaasada yumaxisu dunuub, yani xusiistaasi dembiga ayay tirtiraysaa, wayuzahidu fi dunya. Wasu'ila, waxaa la su'aalay nabiga sala allahu alayh wasalam can ilakyaasi, dadka ugu caqli badan, man hum? Faqaala wuxuu yihi: akharuhum lilmowti dikran, kuwaasaa ugu caqli badan, wa axsanuhum lahu isticdaadan, oo ugu isticdaad badan. Ulaaika alakyaas weeye, dahabuu bisharafi dunyaa wa karaamati alaakhirati. Waclam, waxaad ogaataa ana almowta aqrabu ghaa'ibin, mid maqan oo la sugahayo oo yuntadaru, aqrabu kaasa la ku yahay ghaa'ibin, mid maqan oo yani haddii la kunyahay kan ugu dhow oo la suga weeye, yuntadaru la suga weeye. Marka waxa weeye falxasmu huwa waxa weeye alisticdaadu limajihi, in loo diyaar garoobo fi kuli xiinin, fainahu laa yahjumu fi waqtin makhsuusin wa xaalin makhsuusin, xaalad go-an ku imaan mahayo wey. Qaala allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Wa fi lxadiid waxaa ku sugnaa: kun fi dunyaa, adduunyada waxaad ahaataa kaanaka qariibun aw caabiru sabiilin, wacudda nafsaka, waxaa ku tirisaa min ahli lqubuur inay ka mid tahay ku tiri wey. Wa mima yudakiru bilmowti, waxaa xusuusina qofka waxaa ka mid ah tadakuru mowti laqraani, dadka isku da'da ahayn inay dhammaadeen markaad fiiriso, iyo wakayfiyati mowtihim, say u dhinteen, iyo wakhuluwi amaakinihim, amaankuntood iyo cidlo ah, iyo watafakuru fi lqabri, iyo wamaa bacdahu min annashri walxashri wa axwaali lqiyaamati inaad ku fakerto. Waqaala calayh salaatu wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alqabru imaa rawdatun, inuu yahay rawdo beer oo min riyaadiljannati ka mida, oo xufratu god, Allah naga nabadgeliyo, oo min xufari naari, inuu labadaas mid noqonayo. Waqaala sal sl, nabigu wuxuu yidhi: alqabru awalu manzilin, manzil midka ugu horeeya weeye, min manaazili aakhirati, aakhira guryaheeda guriga u horeeyo la degahayo waa qabriga. Faman najaa minhu, qofkii ka nabadgala, famaa bacdahu aysaro, wixii ka dambeeya waa ka sahlan yahi. Waman lam yanju, qofkan ka nabadgelin, famaa bacdahu ashaddu minhu, waa kasii daran yahi. Waqaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: maa ra'aytu mandaran, ma arag buu yidhi, ilaa walqabru afdacu minhu, qabrigaa kasii dira badan, kasii daran. Wa min almustaxabi waxaa ka mid ah ziyaaratu lqubuuri, qubuuraha in la ziyaarto, lima fi dalika, oo dadka haddii la koryahay qubuuraha ziyaartaa maxay, qubuuraha maxaa loo ziyaartaa? Qubuuraha waxaa loo ziyaarinayaa nabiga baa ziyaarin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkii habeen walbaba baqiic iyo dhulkaasoo dhan ziyaarin jiray. Waa ku cibro qaadanaysaa, yani fi lictibaari walitikaari biaxwaali lmowtaa walmasiiri ilaa maa saaruu, meeshay ahaadaan ilayhi inaad adiguna ahaanayso inaad ku fakerto wey. Dad waxaa jira hadda qabuuraha dad ka nahiyela, waa la caabudhaya, aan la aadin. Taas waa khalad. Waxay nabiga nagu jideeyey calayhi salaatu wasalaam adigu ugama aqoon bandid. Dadkuna qabriga ma caabudahayaan, waa ziyaaranayaan. Ziyaaradana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waa kan hadduu hor yaallaa. Wa fi lxadiid nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, ziyaarada qubuuraha waa idinka nahiyey markii hore dadku uusan u bislaanin diinta, oo marka ay islaamnimadoodu ay dhoweyd. Laakiin markii la arkay oo islaamkii uu xoogeystay, maxaa la yidhi? Alaa fazuuruuhaa, ziyaarta. Waa amarkii nabiga ka soo baxay alayh salaatu wasalaam. Amarkuna Ama wuxuu noqdaa waajib ama sunna muakada ayuu noqdaa. Fa inahaa tudakiru, waxay idin xusiisinaysaa alaakhirata, watuzahidu, waxay idinka zuhdisiinaysaa fi dunyaa, adduunyada inaad isku dhejisaan. Marka waxa weeye xadiidka waxaa la yidhi xadiid yani aakhirkiisa uu nasakhay awalkiisa horeeto wey. Markii hore maxaa la yidhi? Waa idinka nahiyey ziyaarada qabuuraha. Markii dambena maxaa la fasaxay? In la ziyaarto. Marka taas nahyiga hore waa la nasakhay. Marka dad nahyiga hore isaga dhegan baa jiraan umalinaya oon xadiidka macnihiisa fahamsanayn. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa buu yidhi, an yaquula zaa'iru, qofka wax ziyaarinayaa inuu yidhaahdo: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin waataakum maa tuucaduuna gadan muajaluuna wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquuna. Saas inuu yidhahdo: assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina walmuslimiina wayarxamu llahu mustaqdimiina mina, kuwa niga horeeye Allah u naxariisto, iyo wa minkum walmustaakhiriina. Assalaamu calaykum ya ahla alqubuuri yakfir llahu lana walakum, antum salafuna wa naxnu bilathar, antum lanaa faradun wa naxnu lakum tabacun, anaguna raadkiinaan kusoo joognaa. Nas'al llaha lana walakum alcaafiya, allahuma laa taxrimna ajrahum walaa tudil lana bacdahum, ilahu hana dhuminin. Sidaas inuu yidhahda la doonaya. Wayustaxabu, waxaa la suneeya aydan aliktaaru, inuu qofku badiyo, min tilaawati lqur'aani, qur'aanka akhriskiisa, iyo waladkaari, dikriga, iyo waducaai liahli tilka alqubuuri, quburaha markuu, tilka almaqbarati markuu tago, iyo wasaa'ir lmawtaa min almuslimiina. Waxaan wax yar ku daraynaa oo ka sheegaynaa calaamaatu saaca wa ashraatuhaa. Calaamaatu saaca nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nooga sheekeeyey, waa ilaahayna waa noo sheegay. Yani nebiga markii la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi su'ila canha, waxaa laga su'aalay saacadda qiyaamada. Markaasu wuxuu yihi nebigu alayhi salatu, xadiidka Jibriil aad taqiineen: mal mas'uulu canha, midka la su'aalhaya, biaclama, kama oga, min asaa'ili. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yihi: qul inamaa cilmuhaa cinda rabbii laa yujaliha liwaqtiha ila huwa. Qof uu ilaahay ogeysiiyey ma jirto, ilaahay baa khaas la ah. Laakiin calaamooyin fara badan ayay leedahay wey. Calaamooyinkaas waxaa la yidhaahdaa kuwana waa kuwo yaryar, kuwana waa kuwa waaweyn. Kuwa yaryar waxaa ka mid ah calaamooyinka waxaa soo arooray ana min calaamaati saacati suqraa, waxaa ka mid a mathalan kathrat alharji walmarji, yani dilka inuu badanayo aakhiru zamaanka, wa takhriib almasaajid, waxyaalahaas ay badanayaan, iyo wa qatlihim mathalan ba, iyo wa idaacati salaati, salaada la dayacahayo, walamaanati la dayacahayo, wa istixlaali kabaa'ir, shayga kabaa'irtaha laska xalaashanayo, wa akli rusha, waxa la yidhaahdo laaluushka la cunayo, waitibaaci lhawa, hawada laska raacayo, wagayri dalika. Kuwaas amaaraadkeeda waxay ka mid yihiin oo yaryar. Wa ama amaaraatu saacati alkubraa waxaa ka mid ah alqariiba, fayajibu liimaanu, oo in haddii la kon yahay la rameeyo ay waajibka tahay, bixusuuliha fi aakhiri zamani ay dhacayso. Wadalika waxaa ka mid ah ka duhuuri lmahdiyi, mahdigii oo soo daahirahayaa ka mid ah. Ilaa 10 baan ka sheegayna haddii ala yidhaha. 10kaas kan u horreeya waxa weeye ka duhuuri lmahdiyi almuntadiri, mahdigii la sugayay inuu soo daahiri doono. Kan labaad waxa weeye wa khuruuji dajaal soo baxayo. Kan saddexaad waxa weye nuzuuli Ciisa ibni Maryama calayhi salaam, Allah yeelay. Kan afaraad waxa weeye wakhuruuji Yajuuj wa Maajuuj ay soo bixi doonaan. Kan shanaad waxa weeye wa khuruuji daabati, daabada soo baxaysa oo fataktubu, daabadaas waxay qoraysaa bayna cayniyilmumini, muminka labadiisa indhood inta u dhex leh, mu'minan ayay ku qoraysaa, fa yudiiu wajhu, wejigiisaa nuurhaya. Wa bayna cayniyilkaafirina waxay ku qoraysaa kaafiran, kana waa kaafir, fa yaswadu, waa madoobaanaya, wajhu, wejigiisa waa madoobanaya. Allahuma najina. Waxaa ka mid ah midka lixaad waa ka duluuci shamsi, qoraxda ka soo baxda, min maqribiha, meesha hadda u dhacdo, oo fa yuqlaqu, markaa waa la xidhayaa, baabu tawbati waa la xidhayaa wey. Wadalika xiina weeye laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanad min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran baa ilaah yiri. Waxaa ka mid ah midka toddobaad wa ka duhuuri dajaali uu soo daahiray wey, fayamkuthu, waa ku nagaanaya, fi lardi 40 yowman, 40 beri ayuu ku nagaanaya. Kan sideed waxa weeye wakharaabil kacbati calaa yadi lxabashati, xabasho gacanteeda ay ku kharimayso, bacda mowti Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise markuu dhinta ka bacdi. Kan sagaalaad waxa weeye wa rafci lqur'aani, qur'aanka in laga rafciyo, min almasaaxifi wasuduuri, xabadka culummada dadka iyo masaaxiftaba laga waayo, oo falaa yabqaa fi lardi aayatun aysan ku harin. Kan tobanaad waxa weeye wa duhuuri riixin taqbidu, dabayl soo baxaysa oo taqbidu qabdan doonta ruuxa kuli muuminin xataa laa yabqaa inuu intaysan harin ilaa shiraarunaasi, dadka kuwa u shar badan oo tahaarujuna isboodhaya, tahaarujal xumuri, sida dabeeruhu isu boodaan. Facalayhim markaasi taquumu saacatu ku qumaysaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, Oo ma dhacayso calaa axadin yaquulu dhahaya Allah Allah. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Dad baa waxay yidhaha Allah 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 keligeed laguma wardin karo. Xadiidka Muslimna wuxuu leeyahay qofka yani Allah Allah dhahaya, yani haddii la ku oran yahay inta yani qof Allah Allah dhahaya uu joogo adduunyada, saacadda qiyaamada ku dulqumi mayso wey. Khaatimatun fi shafaacati, shafaacada wax yar. Wayajibu liimaanu, iimaanku in la rumeeyaa waajib ah, bishafaacati alcudmaa, shafaacada weyn. Wahiya shafaacatu nabiga shafaacadiisa wey sala allahu alay slam fi fasli lqadaa'i, qadaha yani lakala xoogminayo bayna alkhalaa'iqi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, bacda an daala markuu dheeraado wuquufun dadka haddii la kuran yahay istaagooda uu dheeraado, oo wacadumal karbu, kurbadu ay weynaato calayhim, dadka kurbada ku weynaanaysa, oo wamaaja kaasa uu isdhex galo bacduhum fii bacdin, oo fayataradaduuna ay noqnoqdaan min nabiyin gaasa la ilaa nabiyin. Nabiyullahi Aadam baa marka hore loo tagaya. Nabiyullahi Aadam, ummadan adaa haddii la kuran Ilaahay ku abuuray oo markii horreysay ciidda ka abuuray, u shafeec. May uu leeyahay, aniga mideyda haddii la kuran yahay geed layga nahiyey baan ayaan isticmaalay. Marka wuxuu yidhi yaa nafsi nafsi nafsi. Waxa uusan u idin tilmaamaya Nabiyullahi Nuux u taga. Nabiyullahi Nuux wuxuu leeyahay maya maya maya, anigu arrintaas ma malihi, maxaa yeelay ummadaydii baan mar habaaroo la halaagay. Ee waxaad u tagtaa Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeyahay saddex goor baan been sheegay. Ee waxaad u tagtaan Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullahi Muuse wuxuu leeyahay nin Qibdiya oo haddii la kuran yahay yani nin kaleeto anigoo aan yani feer ku dhufto waa dhintay. Dad baan hadda waxay iska banaysanayaan hebel haddii la kuran intaasoo qofood baan dilaynaa. Nebi Muusena wuxuu ka welwelay oo yidhi ma shafeeci karo nin gaala oo Qibdiya oo weliba uu feer ku dhufanayo uusan inuu kow ka siiyo uusan rabin ee u dhintay ayuu ka welwelay. Wuxuu leeyahay maya, ma shafeeci karo. Ee Nabiyullahi Ciise u taga. Nabiyullahi Ciise asagoo sabab ma sheegan baa laleeyahay, wuxuu yidhi Nabiyullahi Maxamed baa iga leh, u taga. Nebi Maxamed markii loo yimid muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Ana lahaa buu ka bilaabay, anigaaba shafaacada iska leh. Ha waa kan. Marka wuxuu yidhi markii dadku ay dhibaatadaas ku weynaato oo shafaacada ay dalbahayaan, wa kullun yactadiru, mid kasta waa cudur daartuu yidhi, xataa yantahu, intay ku dhammaadaan dadkii, ilaa nabiyina Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Fayaquulu wuxuu leeyahay ana lahaa, anigaa iska leh shafaacada. Fayadhabu waa tegahayaa, wayasjudu wuxuu ku sujuudayaa taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, shaafican asagoo dadka u shafeecaya. Uma yu'maru waxaa la amrayaa bian yarfaca ra'sahu, madaxiisa inuu kor u qaado, oo wa an yashfaca, inuu shafeco. Fayushafac markaasa laga shafaaco aqbalaya. Wadalikaasina huwa almaqaamu lmaxmuudu, maqaamka maxmuudka ha wey, alladii yaxmaduhu fiihi alwaluuna, ay ku mahdinayaan dadkii hore iyo walaakhiriin oo dadkii dambe. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan. Ilahay wuxuu kuu soo bixin doonaa maqaam maxmuud ah. Walahu wuxuu leeyahay nabigu sal ll slam shafaacaatun ukharu, kuwo kaleetuu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah shafaacatuhu liqowmin uu shafaacayo min ummati ka mid ah oo qad dakhaluu annaara galeen, fayakhrujuuna minha, way ka soo baxayaan. Waliqowmin buu shafaacaya minhum fi ziyaadati rafci darajaatihim, darajooyinkeeda kor loo qaadayo, min aljannati ila gayri dalika. Wakada waxaa la saa'ir alanbiyaai baa shafaacaysa iyo washuhadaa iyo walculamaa iyo wasaalixiina, shafaacaatun ayay shafaacayeen. Kullun kula arkana calaa xasabi jaahihi, jaahiisa yani intuu la egyahay iyo mansilati darajadiisa cind Allahi tacala ayuu ku shafaacaya. Wallahu aclamu bisawaabi wa ilayhi lmarjicu walma'aabu. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin rafiici ljanaabi wacala aalihi wakaafati alasxaabi, walxamdu lilaahi awala waaakhira, wahuwa xasbi wanicma alwakiil. Wallahu yatawala saraa'ir, wallahu yatawala alxaqa wahuwa yahdi sabiila. Intaasaan kusoo gaabinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xoogaa maanta muxaadaradan yartahaan dabcan inaan dadka ugu talagalno. Marka waxaan haddii Ilahay ku oran yahay aan Ilaahay ka rajaynaynaa dariiqaas toosan oo diinta nagu soo gaartay oo culummadu ay kusoo naqliyeen oo culummada caamiliinta loo jeedaa ku camal falay, Ilaahay inuu na waafajiyo baan Ilaahay yani ka baryaynaa. Dad waxa weeye adduunka ilaa intii diintaas soo socotay oo dadkaas culummada ilaalinayeen firqooyin baa jiray. Intaas haddii la koranaya ummadda hadba dhinac u leexinaya oo kasoo horjeeday, haddana waxbaa ka dambeeya. Marka hadba firqadii soo baxdaba qofku hadduu iska raaco waxaan bilaa diin aho diinkiisa uusan meel ku sugnayn buu noqonayaa. Dariiqaas waxaa la rabaa, waad ka warqabtaan axaadiidta markii culummadu kala warinayso, hebel baa wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, nebigu ka wariyey, in lagu geynayo calayhi salatu wasalaam. Diinku abtirsiyahaasuu leeyahay, laakiin diin munqadic oo meel oo aad u nisbo sheeganayso alaag. Midda kale waxaa weeye afarta imaam maxaa culummadu yani ay u yidhahdeen hanuunku buu ku kooban yahay? Maxaa loo yiri? Sababta loo yiri waxaa weeye madaahibtu waa fara badnayd. Waxaa soo galay niman la yidhaha Tataar oo hal malyana oo Mongolia meel la yidhaha ka yimid oo Shiina agteeda ah, oo kutubihii Baqdaad bay yimaadeen, kutubihii burburiyey.
Oo webiga ku riday, oo culammadii waa la waayey. Wax yani waxaa la rabaa kutubo saxa oo aan yani khilaaf gelin, oo aan haddii la kuranaya ayaga kutubahoodii waa la helay, waa la qoray, waa la diiwaan geliyey, culammadii ka dambeysa ummadda gaarsiisay. Sidaasaa waxaa la rabaa ninba nin ugu dhiibay diinkaas oo saxiixa oo aan waxba gelin inuu qofku ku dhego ayaa loo baahan yahay. Maya, shareecada islaamka waad garanaysaana, waxa weeye waa qur'aanka tafsiirkii iyo xadiidka wixii laga soo xadiidka iyo fiqiga. Nimanka fuqahada ahi mufasiriin waa yihiin oo muxadisiin waa yihiin, waxay la dheer yihiin fuqaha. Fiqhi maxaa la yidhahdaa? Fiqhi waa fahmidda diinka la fahmo wey. Qofka hadduu yani diinka uusan fahmin, yani dhibaatuu keenaya. Midda kale waxa weeye dadka hadda waxaa soo baxay in qof walbaba uu yani iska iftoonayo isagoo aan haddii la kuranaya cilmi ulahayn uu iftoonayo. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bigayri cilmin kaana ismuhu calaa man aftaahu. Yani waxa weeye qofku cilmi la'aan hadduu qofka u iftoodo oo asagu cilmi ma laha mu iska iftooday, ama mid kale loo iftoonaya ama cilmi lahayn, markaad u iftootay wixii aad u iftootay uu isaga dhegay, waxa weeye dembigii meesha ka yimaada qofkii iftooday baa loo haystaa. Maxaa yeele qofka loo iftooday isagu waa jaahil macduura, waa loo cudur daaraya. Sidaas darteed waxaa la doonayaa wixii qofka uu iftoonayo meel inuu haysta ayaa la doonaya, uu og yahay oo yani naqligaasoo kale uu haysto, inuu qof walba wax iska sheego oo dariiqo iska samaysto oo wuxuu rabo uu yani haddii la kudhi culamadii hore la caayo oo culamadii diintana soo gaarsiiyey. Yani waxa weeye culamada in la caayo maaha, dadkii diinta ku soo gaarsiiyey. Ilahay wuxuu quraankiisa ku yidhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquna biliimaani walaa tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana. Yani waxa weeye dadkii hore in loo duceeyo oo diinta nooga horreeyey baa ilaahayna amraya. Inaan cayno wax ka sheegno culammadii diintana soo gaarsiiyey waa shay cajiiba. Maxay diinkaagii adigu muxuu noqonaya? Adigu ma waxyi baa kuu yimid? Diintan waxa weeye 1400 iyo weliba ziyaado ayaa laga jooga markii Soomaaliga soo gashay. Intaasna culama ninba nin soo gaarsiinaya oo diinta soo waday. Haddaad tirahdo marka culamadii diintaadna soo gaarsiisay waxba kama jiraan weye, adiga ma waxyi baa kuu yimid? Xaggee ka keentay weye su-aashu. Intaa kaliya kugu filan. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa muxaadaradii maanta aan kusoo talagalnay. Annagana Allah nagu anfaco, intii dhegaysatana Allah ku anfaco, intii kaleeto sii akhrisan Allah ku anfaco, wixii khalada oo hadda aan gafinayna Allah naga cafiyo, wixii sawaabana Allah naga thawaab siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.